Shirkadda socdaalka ee Sahan Group ee Laascanood ayaa u mahadceliyey macaamiishooda Somaliland iyo Puntland, kana hadlay adeegyo cusub oo ay soo saareen. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabdikariin Olol.
Shirkadda Sahan Group Transportation and Logistic ayaa waxa ay ka mid tahay shirkadaha ka shaqeeya deegaanada Somaliland iyo Puntland. Xafiiskooda ugu weyn oo ku yaala magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa soo bandhigay adeegyo kala duwan oo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha bisha barakeysan ee Rabadaan. Sidoo kale waxa ay si weyn ugu mahad celiyeen macaamiisha iyo shaqaalaha kala duwan ee shirkadda ka shaqeeya. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guud ee shirkadda Suglaaw Daahir Xaaji Xasan oo bulshada la hadlay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga mahad celinaya Ilaah baa mahad iskale. Marka labaad waxaan uga mahad celinayaa dadka islaamka ah meel kastoo ay joogaan, iyadoo ay bishii barakaysnayd ee Rabadaan ay fooda inagu soo hayso, oo dhammaan macaamiisha shirkadda Sahan Group sida fiican ee ay noola soo shaqeeyeen muddadii aanu shaqaynaynay, sidii ay noola shaqeeyeen. Waxaanu hadda u sheegayaa in aanu shirkaddii ugu soo kordhinay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin la soconaysid gaari walba meesha uu marayo, darawalku inta xawaaraha uu ku soconayo, iyadoo aanu awood u leenahay inaanu halkaa uu marayo haddii intii loogu talagalay uu dhaafiyo laga baktiinayo, bartaa gaariga lagaga dhigayo oo xafiiska ugu dhow looga soo diri karo gaari iyo darawal. Taasina waa mid aanu soo kordhinay adeega iyo adeeg kaloo database oo qofku uu la soconayo alaabta uu soo dhiibay, xilligii uu soo dhiibay, gaariga saaran tahay, iyo qofku aan lagu hawshoonayn alaabbaa laisoo dhiibay ma aragta ee uu qofkii helayo, loo soo saarayo alaabtaadii, lambar bay leedahay, gaarigaasay saarantahay, halkaasuu maraya, xilligaasay imanaysaa, xilligaasaad u imanaysaa. Taasina waa mid aanu kusoo kordhinay. Waxaanu kaloo usoo kordhinay, iyadoo awal horeba dadku guri ka guri ay ahaayeen oo qof baa jira macal aan meel la garanayn, qofkii aanu siduu tahay aanu u geynayno meeshuu rabay, siday tahay uga soo qaadayno oo guri ka guri ay ahayd, baanu haddana waxaanu ugu soo kordhinay xagga alaabaha oo kale. Waxaanu u samaynay gaari suuqa ka soo qaada oo xafiiska keena, oo qofkii ku hawshoon maayo, gaadhigaasuu wacaya, waa loo imanaya, waa la qaadaya, xafiiskaa la geynaya. Taasina waa mid aanu usoo kordhinay xagga alaabta ee kaargooga, iyadoo awal kaargooga waagii hore markaan shirkadda bilownay dhib badan uu ka haystay macaamiisha shirkadda Sahan, oo ay soo saaran jireen gaadiid waaweyn oo 6 casho la maqnaanaya. Baanu waxaanu u fududaynay inaanu uga dhigno inay hadda gee oo hadda qaado. Caawaa la geynayaa, subaxii 6du qofku qaadanaya, 10-ka habeenimo hadduu geeyo, 6da subaxnimo qofkaas wuu helayaa alaabtiis. Waxaa kaloo jirta in dadku ay dhib ka haysatay qofku isagoo Hargeysa hawl ka lahaa oo aan aroorti soo tegi karin buu wuxuu u baahanayaa inuu berri subax Laascanood buu shaqo ku leeyahay, sidii uu hawshaa u qabsan lahaa. Taana horaanu ugu samaynay oo qofku xilli walba gaadhu helaya. Bacdal maqribkuu soo baxayaa, 9-ka habeennimuu soo baxayaa, 5ta subaxnimo halkan imanaya, shaqadiisu qabsanayaa, wax ka xumaanayaa ma jirto. Haddana waxaanu ugu soo kordhinay, iyadoo bishii barakaysnayd ay fooda inagu soo hayso, inaanu 1da Rabadaan halkan ka bilowno guure, si qofka soo adeeganaya ee safar doonanaya, alaab soo iibsanaya, tuu habeenkii usii socda aroortii galo, wixii soo iibsado, gelinka dambena usoo noqdo. Taasina waa mid aanu usoo kordhinay macaamiil.
Shirkadda Sahan Group waxaan ka mid ahay macaamiisheeda. Runtii waa shirkad adeeg fiican bixisa oo waqtigii loo baahnaa la odhan karo way kusoo beegantay. Dadkuna sidii ay ugu baahnaayeen ayay uga faa'iidaysteen. Adeegeedu waa joogto, habeen iyo maalin waad helaysaa, gobol walba waad helaysaa, goor walba waad helaysaa. Gaadiidku runtii waa gaadiid aad looga shaqeeyey oo casriyeysan.
Shirkadan Sahan wallaahi waa shirkad safarada ah, waana shirkadaha aad dadka u qanciyo, soo jiidasho leh. Marka mar kasta anigu hadda in dhowr sano aanan qiyaasi karin ilaa intay shaqaynayeen waa raacanay ilaa ka magaalo ilaa ka magaalo. Wallaahi waqtigay noo imanayso iyo waqtigay na geynayso intaba waa ku kalsoona.
Waa Cabdiweli Jaamac Absiye, waxaana ka mid ahay macaamiisha ku xidhan shirkadda Sahan Group. Shirkadda Sahan Group haddaan idiin sheego, waa shirkad dadweynaha u shaqeysa, Si wanaagsan bay ugu shaqaysaa oo si wacan bay kula macaamilaysaa. Qofka rakaabka xaafadiisa ka soo qaadaysaa, magaaladuuna garanayn markuu tago ilaa meelay garanayso la geeyo ku hubsato, kama tagto, ma sidiisa suuqa ma dhigto. Waa shirkad macaamiisheedu isku xun tahay, dareewaladeeda la ilaaliyey.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.